Anigu waxaan goobjoog ka ahaa halkaan nin iska raacnay ee dowladdii hore intaysan dhicin wax yar ka hor, 89-ka miyay ahayd. Xamar baan tagnay, hoteel baan wada seexay. Nimaan saaxiib nahay buu ahaa. Sigaarka unbuu cabi jiray, qaadkana waa cuni jiray. Habeenkii dambe anagoo qolkii wada hurudna ayuu hal mar ninka halka u booday, qayla xoog le buu qaydiyey: "Waa wareey, waa wareey, war bahalka iga qabtooy, war bahalka iga qabtooy." Anigii waxa kan ma aqoon, aad baan u argagaxay. Sariirta sariirihii Caasho dheer la ohan jiray bay ahayn, biraha dhaadheer lahaa, waa garanayaayo. Madaxii baan isaga taagay, hal lug weliba anoo ku taagan keli ah. Cabsidii intay naga badatay, ninkii weli waa qaylinaya: "Waa wareey, waa wareey, war bahalka naga qabta." Dadkii hoteelkii dhan baa laga soo baxay, waa la soo yaacay. Dee dadkii aniga albaabkiian si dirqiya ku furay. Dadkii dee dad badan baa waxa kan yaqiin, waa la fahmay. Marka hadhow marka warramayaa wuxuu leeyahay: "War bahal bisadoo kale ah oo si u siiban baa dabada iga galay," buu yidhi, "oo mar iska qaban la'aa," buu yidhi, "si kasta intaan yeelo." Marka dadka daroogada cuna ama qaadka cuna in badan waxay arkaan weeye. Haddana waxaan qaadanaynaa darsigii saddexaad oo ku saabsanaa dhibaatooyinka daroogada mujtamaca isticmaalah ama qofka isticmaalah ay ku keento. Darsigaanina wuxuu ku saabsan yahay al adraar asixiya, dhibaatooyinka caafimaad oo qofku ay ku keento. Awal waxaynu ka soo hadalnay darsigii hore dhibaatooyinka xagga diinta ah ama adduunyada, qofku intuu nool yahay diintiisa ay u geysanayso, oo ka mid ahayd xiriirka qofku Ilaahay uu la lahaa, qofka darooga cunka ahi xiriirkaas inuu jarayo oo goynayo. Dhinaca kale ee aakhiro marka la tago, dhibaatada dadka daroogada cunaa ay la kulmayaan iyo ciqaabka Ilahay xaggiisa ay kala kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Darsigana saddexaad marka wuxuu ku saabsan yahay ee xagga caafimaadka daroogadu dhibaataday u geysato ee qofka darooga cunka noqda. Waalmukhadiraatu sumun min asumuumi alfataaka. Asal ahaan waxyaalaha mukhadiraadka ah oo daroogada ah waa sun sidoodaba, waa sun qofka jirkiisa aan meelna dhaafayn, ee sagaalka habdhis oo qofku uu leeyahay ama 10-ka ama 11-ka mid kastoo laga dhigo, mid aysan daroogadu saamayn ku yeelanayn oo dhibaato aanay u geysanayn ee ma leh. Dadka jirkiisa waxa u adag lafaha, habdhiska ee lafaha ama maxaanku yidhaahdaay skeletonka waxaa la yidhaahda oo qalfoofka iyada isagana waynu aragnay qofka darooga cunkaahi ilkihiisiibaa baaba'aya oo daroogada ay burburinaysa. Marka daroogadu caafimaad ahaan waa waxyaalaha aan meelna dhaafayn, waa sun aad iyo aad khatar u ah. Asal ahaan qofku inuu sun isticmaalana dee diinteennu ma ogola, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, noocay tahayba, ama qofka wax naftiisa dhibaato u keenaya inuu isticmaalaba. Allah waatuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War naftiinna waxa wax yeelaya meel ay ku halaagsamayso oo maxaan ku idhaahdaayey dhibaato ay uga imaanayso naftiinna ha ku tuurina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmada in badan haba lagu fasiro dadka jihaadka ka tegey oo gaalada isu dhiibay in loo jeedo oo gaalada aan iska dhicin, maxaa yeelay halaag ka weyne ma jiro adduunyadan dadka gaalo inay qabsato dadkii muslimiinta ahaa. Waxyaalaha lagu imtixaan waxa ugu xun bay ka mid tahay. Haddana waxaa soo geliya culimmada ay soo geliyeen wax kastoo qofka naftiisa dhibaato u keenaya inuu isku tuuro oo naftiisa uu ku dayaco lama ogola. Mar kale Allah waatuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." War nafafyaalkiina ha dilinina, Ilaahay waa idiin naxariisanayaa. Aayaddaasna waxay nas ku tahay wax kastoo qofka naftiisa wax yeelaya oo caafimaadkiisa wax yeelaya ama inuu dhinto keenaysa ama caafimaadkiisa wax u dhimaya inay xaaraanto, Ilahayna ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salatu slam xadiis saxiixa oo Abu Hurayra uu warinayo radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man qatala nafsahu bixadiidatin," qofka naftiisa ku dila bir, birtiisa ayuu maalinta qiyaamada naarta gacanta ku haystaa, iyaduu isku jeexjeexayaa fii naari jahannama. Birtuu isku dilay ayuu isku jeexjeexayaayo naarta dhexdeeda uu isku ciqaabaya. Hadduu xabad adduunka isku dhiftay, xabadii ayuu isku ciqaabaya, isla dhacaya. Qofka naftiisa sun ku dila, waman qatala nafsahu bisummin fasumuhu fii yadih, qofka naftiisa sun ku dila suntiibuu naarta jahanama dhexdeeda gacanta ku haysta, iyaduu kabkabanaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Khaalidan mukhalladan fiiha abadan." Mar walba nebigu waa raacinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo naartaas ku waariyo lagu waarinaya weligiis aan ka baxayn. Marka daroogada qofka cunaa sideeda waxaa la yihahdaa waa intixaar batii ah. Cudur kaleba hadduu ka badbaado, asal ahaan qofku daroogadiibuu u dhimanayaa. Sigaarka hadduu cabo, aakhirka isagoo u dhimanaya. Qaad hadduu cuno, isagoo u dhimanaya, hadduu cudur kaleba ka badbaadaba. Maxaa yeeley waa sun jirkiisa ku biiraysa, ugu dambayntana way soo ridanaysa. Daroogadu waxay keentaa cudurro aan la daweyn karin iyo dhibaatooyin ay jirka u geysataa. Guud ahaan ta'hiir almukhadiraat cala aljismi haddaan wax kooban ka soo qaato, Jirka dhibaatada ay daroogada u geysato waxaa ka mid ah, qofku horta ugu horeyn markuu daroogada barto mudmin buu noqonaya. Intaasoo qofka cudur ugu filan, macnaha khiyaarkii iyo raganimadii iyo awooddiisa maamul baa ka dhimanaysa. Qofku wuxuu noqonayaa daroogadaa daba jooga, daroogadaa xukumaysa. Xusuusan daroogadii helinna seexan maayo, wax cuni maayo, shaqaysan mayo, nafsadiisii oo dhan ayaa daroogadu qaadanaysa. Marde qofku marxaladda idmaanka uu gaaro oo jirkiisa ayaa mukhadiraadka ku tiirsanaanaya, sidaa daraaddeed qofkaan waxba qabsan karin buu noqonaya. Dhinacaas caafimaad ahaan way uga dilaysaa. Sidoo kale daroogadu dhibaatooyinka jirka ay ku keento waxaa ka mid ah, sidii hadaaye aan xusnay, ilkihii baa daadanaya, waa fool xumaanaya, wejigiisiiba qofka isbedelaya. Qofka hadduu si kasta u qurux badnaa ee dhalinyaro uu ahaa, ragii dumarkuu doonaba ha ahaaday, darooga markuu barto wejigiisi waa madoobaanaya, waa qombobaya, qof gubtay buu noqonaya. Bini aadamkan quruxdiisu meelahay saarantahay waxaa ka mid ah bishmaha iyo indhaha iyo wejiga. Intaa qofku hadduu sigaarka cabo ama qaadka cuno, daroogada kale uu cuno, isbedel baa ku dhacaya, qofkii waa fool xumaanaya. Sidoo kale ciridkii ayaa telfaya. Qofka raa'ixa ama ur aan caadi ahayn oo dadku ay nacayaan ayaa ka soo baxaya. Waynu aragnay dadka darooga cunka ah, hadduu khamro cabo, hadduu sigaar cabo, hadduu qaad cuno, jirkoodii waa qurmaya, waxaasaa ka soo baxaya. Wax badan baan aragnay qofka sigaarka keliya caba, wax kaleba iska daaya, markuu dhinto nafta goorta ka dhacdo ayaa waxaa ka bilaabanaya milil wixii sababkiisa ku kaydsanaa oo nikotiinkii iyo qurunkii iyo madowgii ayaa qofku soo daynaya. Markaasna xataa wax mayri karayaa jirin, qurunka qofkaa ka soo baxaya. Intaas faashado haddii loo dhigo intaba wuu buuxinaya. Allah mustacaan. Waxaa ka mid a dhibaatada daroogadu caafimaad ahaan qofka ay u geysato talafu ansijat ilmukhi, unugyada maskaxda qaybo badan oo ka mid ah ayay daroogadu dilaysa oo telef ka dhigaysa, taasoo qofka haddii noloshiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo fikirkiisii saameyn ku yeelanaysa. Mushkilaatu aljihaaz alhadmiyi, daroogadu waxay mushkilad ku keenaysaa habdhiska dheefshiidka ayay qofka saameyn ku keenaysa, oo qofku wuxuu noqonayaa in badan qof calooshiisu ay fadhido, habdhiskii dheefshiidka ayaa khalal u gelaya. Mushkilaatun fi jihaazi tanafusiyi wa kathrati sucaal wa talafi ri'a. Sidoo kale daroogadu qofka waxay ku keentaa habdhiska neef mareenka inay saameyn ku yeelato oo mushkilad ay ku keento. Waynu aragnay dadka sigaarka caba ama qaadka cuna, qufacoodu joogta weeye. Waabaan garan baan la deganaan jiray guriga dariska ah, sigaarkaasoo cabi jiray, habeenkii oo dhan seexan mayo, waagi dambana wixiiba u dhinta. Ilaah u naxariisto, kolley qof muslina buu ahaaye. Marka habdhiska neefsiga ilaa sanbabkii ayay fasaadinaysa, qufac qofkaasi deyn mayo, habdhiska neefsigiisa oo dhan ayaa kharimaya. Inkhifaad alwasni wa suu taqdiya, qofka waxaa ku dhacaya cuntadii inuusan abiteed u hayn, cuntadii uu ka go'aya in fara badan. Sidoo kale miisaankiisa ayaa markaa qofka hoos u dhacaya, qofka darooga cunka ah. Sidoo kale irtifaacu daqdi dami, daroogadu waxay keentaa qofku dhiig kar inuu ku dhaco oo dhiiggiisu uu kaco. Waxaan oo dhan ee dad dhakhaatiir mutakhasisiin ah ayaan kasoo guuriyey oo qofka internetka galaa wuu arkayaa mara badan ama kutubaha ee daroogada dhibaatooyinka ay qofka ku keento ka hadlaya. Irtifaacu mucadal darabaat alqalbi, qofka waxaa kordhaya waqti garaacitaankii wadnaha ee heerkii caadiga ah ee qofka wadnihiisa laga rabay 70 iyo dhowrkii ayaa kor u kacaya. Waxaa laga yaabaa intaas maxaan ku intii laga rabay halka daqiiqo inuu garaaco wadnuhu waa in ka badan wadnihii inuu garaaco. Waynu aragnay qofkii dee waa dhididayaa, maxaan ku idhahdayey, qof wuxuu noqonayaa sidii wax daalan oo kale, wadnihii garaaciisi marka ayaa ziyaadaya. Sidoo kale dadka darooga cunkaa daroogada waxay ku keentaa qaarkood asaktaatu dimaaqiya wanoobaat alqalbiya, maskaxdiiba hal mar shaqadu inay joojiso, stroke inuu ku dhaco. Dadka ugu badan stroke uu ku dhaco waa dadka in badan daroogada isticmaala. Sidoo kale wadnuhu inuu istaago hal mara ayaa dhici kadha. Wax badan baan aragnay qof qaad u cunaayey, meesha intuu ka soo kacay gooruu tallaabo qaaday meeshii ku dhaco, meeshii ku dhinta. Maxaa yeele daroogadii ayaa wadnihii fasaadinaysa. Ikhtilaalu idraaki alfardi bizamaani walmakaan, qofka waxaa isaga darmanaya meeshuu joogo iyo waqtiga uu joogo. Haddii qisas fara badan oo hadda aynaan koobi karin ayaa laga waramaa oo qofku daroogada markuu cuno meel allaale meeluu marayo iyo waqti uu joogo ma yaqaan, oo maskaxdiisii waxa uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay maskaxdiisu ma labdin kadho, ma koobi kadho oo ma qiimeyn kadho. Sidoo kale daroogadu waxay keentaa alamulbadni, qofka calooshu inay xanuunto, walqathayaan, mara badan qofkii mantag inuu qabto oo uu soo mantago ayay ku keeni kadhaa. Daroogadu waxay ku keeni kadhaa caafimaad ahaan qofka idiraabu adhaakira walintibaah walqudrati calaa itikhaadi alqaraaraat.
Qofku wuxuu noqonayaa qof hilmaan badan, aan waxba baranayn. Qofku daroogada marka uu bilaabo ee maskaxdiisii wax qabanaysay oo xifdinaysay dhaawac baa gaaray, ilaa qofku uu noqdo qof xataa wuxuu soo dhaafay aan xusuusanayn, waxba aan xifdin karin. Qur-aankii ma xifdin karo, adkaartii ma xifdin karo, wax badan buu ilaawaya, waxba ma qaban karo. Sidoo kale qofka waxaa ku adag inuu qaraaraad qaato. Mar haddii qofku daroogada u barto, go'aan ma qaadan karo, maxaa yeelay xubnihii qalbigii iyo maskaxdii iyo xubnihii go'aanka laga qaadan jiray oo dhan ayaa khalkhal uu ku dhacaya. Daroogadu dadka cunaha waxay ku keentaa hurdo la'aan oo caafimaad xumo iyadu keeni kadha. Waxay ku keeni kadhaa qofka qalaq, inuu hal mar soo boodo, hurdada uu ka soo boodo. Waxay ku keeni kadhaa waxa inuu nidhaahno dubaab. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa halkaan nin iska raacnay ee dowladdii hore intaysan dhicin wax yar ka hor, 89-ka miyay ahayd, Xamar baan tagnay, hoteel baan wada seexay. Nimaan saaxiib nahay buu ahaa, sigaarka unbuu cabi jiray, qaadkana waa cuni jiray. Habeenkii dambe anagoo qolkii wada hurudna ayuu hal mar ninkii halka u booday, qayla xoog le buu qaydiyey: "Waa wareey, waa wareey, war bahalka iga qabtooy, war bahalka iga qabtooy." Anigii waxa kan ma aqoon, aad baan u argagaxay. Sariirta sariirihii Caasho dheer la ohan jiray bay ahayn, biraha dhaadheer lahaa, waa garanayaayo, madaxii baan isaga taagay, hal lug weliba anoo ku taagan keli ah. Cabsidii intay naga baratay, ninkii weli waa qaylinaya: "Waa wareey, waa wareey, war bahalka naga qabta." Dadkii hoteelkii dhan baa laga soo baxay, waa la soo yaacay. Dee dadkii aniga albaabkiiaan si dirqiya ku furay. Dadkii dee dad badan baa waxa kan yaqiin, waa la fahmay. Marka hadhow marka warramayaa wuxuu leeyahay: "War bahal bisadoo kale ah oo si u siiban baa dabada iga galay," buu yidhi, "oon mar iska qaban la'aa," buu yidhi, "si kasta intaan yeelo." Marka dadka daroogada cuna ama qaadka cuna in badan waxay arkaan weeye oo qofkii qaraqaasaa ku dhacay. Qofkii waxaa ku dhacay irticaash. Markii maskaxdii daroogada ay saamayn ku yeelatay, jirkiisii gariir baa ku samaysmaya, jirkiibaa gacantiibaa gariiraysa mara badan, sidaynu aragnay. Daroogadu waxay keeni kadhaa geeri degdeg ah, waxay keeni kadhaa cudurro badan oo faafa ayaa dadka darooga cunkaa ku dhici kara. Aidiska, maxaan ku idhaahdaa, jooniska ama indhacaseeyaha, badanaa waxyaalaha kan ay isku durayaan iyo irbadaha ayaa in badan laga qaadaya. Qof aidis qaba irbadu isku duray ayuu isku duraya, ama qof aidis qabay jonis ama indhacaseeye irbadu isku duray ayuu isku duraya. Cudurro badan aan dawo lahayn oo faafa ayuu qaadaya qofka darooga cunka ah. Sidoo kale qofta dumarka ah oo uurka leh oo maxaan ku daroogada cunta, ilmaheeduu saamayn ku yeelanaya, oo hadhow ilmihii marka uu dhasho wuxuu noqonayaa qof wax ka maqan yihiin oo kale, oo daroogadii hooyadu ay cuni jidhay ayaa isaguna qayb ka mida uu qaadanayay. Qof wax ka maqan yihiin buu noqonayaa, oo hadhow ilmihii cudurro badan inay ku dhacaan ayaa qofkii u fuudaanaya, sida dhakhaatiir fara badani macnaha ay sheegeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.